Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud uu warinayo, waxa uu leeyahay nebigu maalin buu wuxuu jeexay khad buu jeexay, ul buu soo qabtay, saasuu xariijin buu u jeexay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Haadaa sabiilullaahi mustaqiiman", midkaani waa waddadii Ilaahay oo toosan wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waddooyin yaryar ayuu geesaha ka jeexay, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa haadihi subul", middaanna waxaa weeyaan waa waddooyin. Waddo ka mida ma ay jirto ilaa shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeeray. Wax alla wixii islaamka ka leexsan oo dunuubta kala duwan ah waa waddooyinkii shaydaanka qayb ka midoo la qaaday wey. Mid kasta shaydaan baa kuugu yeeray. Dhacii hadday tahay, beentii hadday tahay, xantii hadday tahay, dagaalladii hadday tahay, colaadihii hadday yihiin, xumaantii qaybaheeda kala duwanaa kulli dhammaan waa waddooyinkii shaydaanka wey. Waddooyinkaa shaydaanka uu shaydaanku noogu yeerayo waxay ka leexanayaan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosnayd wey. Ikhwaani fillah, marka arrinkaasi waa arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo oo islaamnimadeenna aw, waana midda aynu ku badbaadayna adduun iyo aakhiraba. Adduun haddaynu qabsanno, waxay noqonaynaa ummadda adduunka ugu horumarsan uguna khayrka badan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay ummadda muslimiinta markay islaamka ku dhaqmeen: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Aakhirana waxay noqonaynaa kuwo meel qiimo badan oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambeeya. Laakiin markaynu ka leexanno, waa midda hadda inugu taagan oo adduunkeennin waxba aynaan ku haynin, aakhirana ay isku xiran yihiin. Maxaa yeele waxaynu gacanta ku haynayna burburinaya kulli macaasi wey. Macaasidaas abaalkeediina waxaa weeyaan aakhiru nooga horreeyaa haddaynaan ka soo laabanno inteenna hadda nool.